Dul istaagaynaa xalay qaybo kale ayaynu dul istaagnay oo maaragtay de iyadu khuseysay amuraha geopoliticska. Waxaynu xalay dul istaagnay in uu Cabdi Maraykan tegayo. Waxaynu xalay dul istaagnay in 10,000 oo ciidana jufadiisa Muuse Cabdallah uu qoranayo, dhowr kun oo ciidana oo macdanta loogu talagalay. Waxaynu xalay dul istaagnay in safiirka Hargeysa Israa'iil soo magacowday laga soo eriyey waddanka Burkina Faso oo Ibrahim Traore uu soo eriyey, kana mid yahay ganga white collar crime ama tuugada ugu waaweyn ee dhacda macdanaha iyo maaragta khayraadka wadamada booba. Kooxdoodii kalena dalka Maraykanka lagula kulmayo. Siyaasaddii Geeska Africa, Ethiopia dee maaragtay Maraykanka ku yiri deyntii Chineskaanu kaa bixinaynaa, Itoobiyana ay codsatay in nidaamka federalismka la baabiyo guud ahaan dalka oo dhan si aan iyada loogu soo dhex raacin. Waxaa kaloo aynu xalay dul istaagnay in ay Somaliland ku dooday inay Bulaxaar ka qarxisay eryala ay Jabuuti ku basaasayso, oo yacni claimkoodu inay beantii inay runtay dee aynu gadaal ka baari doono. Mana filayo dowladda Jabuuti inay u baahan tahay waxan inay dhegaysato containerka yaree Sheekh Isaxaaq wax ku dhex jiro laga dhegaysta anigu garan maayo, oo dee laga dhex dhegaysto yani importna meesha yaalla. Odaygoo safar Maraykana uga baxaya, dowladdii khajilaadii meesha taalla. Waxaa kaloo aynu dee habeenkii xalay tola iyada barnaamijkaasaynu dabcan aada u dul istaagnay, oo wiiga dambana bartankiisa aynu meelo muhiima dee ka tataaban doono iyo baaritaanka cusub ee inoo soo baxa. Intaanan u gelin barnaamijkeena Somali politics ta Soomaalida, waxaan marka koowaad cambaaraynayaa aflagaadada lagula kacay Ugaaska Ciise ee deegaanka la yiri maaha. Dabcan labada beelood ee walaalaha ah ee wiil iyo abtigii ah ee xurgufta dhuleed iyo deegaaneed ay soo martay, salaadiintooda labadooda beelood ba waxay haayeen niman xadka ka tallowsan. Waxa lala waxa Isaaqna waxay niman xadka ka tallowsan. Marka xal u noqon mayso xaqiraadda qayb ka mid a in Gadabuursi la xaqiro iyo in Ciise la xaqiro. Xukuumaddii haa iyo maya labada beelood isugu dirtay inay qaybna xaqirto, kolba qayb ay durbaanka u tunto. Ilaa maalintii mushkiladdu bilaamatay, maalinna waxaa laga qoslinayaa Ciise, maalina waxaa laga qoslinayaa Samaroon Siciid. Taasina xal noqon mayso oo waa fashil dowladda ka yimi, waa fashil xagga dowladda ka yimi oo aanu waxa weeye de aanaan raalli ka noqonaynin. Sidaanaan raalli uga noqon wixii dhibaata ee magaalada Borama loo geystay iyo shacbigii la leynayay ayaanaan raalli uga noqonaynin. Si aanaan raalli uga noqonayn ugaas Soomaaliyeed oo sinjika Samaroon Siciida in la aflagaadeeyo ayaanaan raalli uga noqonaynin in beel ahaanna lagu matalo iyo ummad ahaan madax dhaqameed Ugaas Gadabuursi walaa Ugaas Ciise. Idaacadda Radio Alcadaala marnaba u dul qaadan mayso madax dhaqameedka. Adaa isku diray, Cabdow, dagaalka beelaha ka socda iyo fawaaxishka iyo foolxumada adaa isku diray, adaa ka dambeeyey. Adigu xalukeen, adigu xalukeen. Intaanan siyaasadda Somali geopolitics aanan gelin, waxa kale oo aan iyadana la yaabanay xukuumaddii wadda iyadu caytamaysaba, iyadu mucaarid ku raagtay, waddadaan dowladnimo garanayn mucaarid ku raagay, kaymaha kusoo raagay, dadkii shaqada garanayay dibadda u dareeriyey, fawaaxish iyo dowlad xumo la yimi, consultanadii iyo khabiiradii dowladnimada iyo dadkii institutionka waday 30kii sane ugu dambeeyey ayay nidaam qabiiliya ku eriyeen. Marka waa taa ku dul fadhiisatay, dowladdii bay qabiileeyeen jabhadda meesha qabsatay. Marka markay qabiileeyeen ay meeshii ka dhigeen dee in layska soo galo ayay dee moodeen maaragtay iskaashatadii nafaqo. Maxaa laga qabanaya? Markaa way ku dul fadhiisatay. Markaa way kasoo dhex caytamaan: adigu xanaanaad u baahantahay, adigu sanaad tidhi, adigu Cigaal shidaal baa tidhi. Waa laga soo dhex caytamaya. Wax kaloo ay qabtaanna way garan waayeen. Xaalwaa odaygu waa xaalwaa, maqaaxidiisa doqon ma waayo, waa xaalwaa. Wax alaala wax la qabta waa la garan waayo. Deetana waa xisbigii Kaah oo saameyntiisu aad u badatay. In fact weliba beelihii Somaliland may wada iman. Waxaan ku dhex ciyaaraya waa Garxajiskii, waa Cumar Sayid iyo Migiste iyo ninkaa kale Arab iyo waa intaa Garxajis baa bay u badan yihinba iyo ninka Arab. Waxaa xiijinaya meesha dhex yaalla.
Waa xaafadii madaxtooyada dhistay ayaa dhex taagan oo ka dhex hadlaysa oo dadka ka dhex hijinaysa. Isla odaygii Alcadaalana way ku furantahay. Halkaana Migistiya Cumar Sayid iyo saddex qof oo kalaa ka xiijinaya iyo nin iyo abtiyo isaguna itixaan oo halka u fadhiistaa. Xisbigiiba muu daarmin, qabiiladii isuguma iman. Xisbiga sanad iyo wuxuu jiraa gebigiisaba 8 bilood. Daalaadhac talo xisbigu ku adkaado oo dhaqaalihii yimaado oo dibadda ka yimaado, gebigoodiba daalaadhac bay ku jiraan oo meeshay ka dhex aytamayaan. Waxa laala waxay qabtaan markay garan waayeen maqaaxidii doqon ma waayey ee meesha taallay. Cabdina waxaan leeyahay, shuftada Israa'iiliyiinteed wadateed leeday macdan bay boobayaan iyo Maraykankaad u baxayso waanu la soconnaa. Beenta iyo amuurahaad wadana waanu la soconnaa. Beelahana waxaanu leenahay, qof walowba, Warsangeli, Uduraxmiin, Muuse Ismaaciil iyo shacbiga Somaliland oo dhan, Gadabuursi, Ciise, qof kastoo macdani u taallo, shirkad iyo ciidan iswata iyo Israa'iiliyiin baa imanaysaa. Safiirka Somaliland Israa'iil usoo magacowday ee Israa'iiliga ah ee safaaradda Newbergisa ku taala la dejinayaana waa gang laga soo eriyey Burkina Faso, Ibrahim Traorena soo eriyey. Waa qolada ciidda iyo dhagxaanta xaalufisa, shifta weeye, waa gang more. Waxa weeye the white collar crime, institutional crime weeye. Waa very dangerous. Marka dadka deegaanada u diyaar garooba, arrintaana iyada ha loo diyaar garoobo. Qarax ayaa Hargeysa ka dhacay, waxba kama dhicin. Qaraxyadii waxaa liibaan waa la cole. Soomaali oo dhan uma rajeeyo. Kan Muqdishoan farta wadnaha ku hayay, laakiin bamba yara meel lagu tuuray bay noqoto beena. Taa shacab iyo hooyo iyo Soomaali iyo dad iyo caruur iyo dad baa ku dhimanaya. Annati siyaasad iyo shaqo iyo waxaan aan shaqo ku lahayn oo shacaba. Taasi waa intaa. Mid aynu raalli ka noqonayno ma aha. Kii yaraayee isaguna nijaarka ahaa, isaguna madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Kaah buu yiri xanaanaad u baahanta. Marka waa nijaarlayaal, nafaqo, jabhad iyo dad bilaa khibrada oo duurka iyo mucaaridad ku raagay 14 sano oo duurjooga. Marka halkaynu ka odhan layn war xisbiyadow dee waa cusubtiinan soo kaca, dowladaynu leenay, u dulqaata walaalayaal. Shacabka waxaynu leenahay isaga dulqaata haddayna soo caayayaan, hadday halkaa fadhiyaan, haddii ay aflagaado fadhiyaan, qoladii quraaradda ku jirtay hadday halkaa kasoo dhex aytamayaan. Mar ina Daarood baa hadlayo oo adduunyadu baba gariiraysa. Waaba xisbi gooniyaba isagu, waaba xisbi afaraadba. Ninkaa Sacad Muuse uu xiijiyeyba. Halkana Migistiyo Cumar Sayid iyo ninka Arab baa kasoo dhex xiijiyey iyo kaa Muuse Care, ka Muuse Care iyo Migisto iyo laba ciida galaa iyo mid Muuse Caraa, saddexdaasna way xiijiyeen. Xisbigii Kaahba Garxajis baa ka dhex qaylinaya, Alcadaalana way xiijiso iska kaahaysan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Iyagana dacay baa kasoo hadhayba. Wax allaala waxay qabtaanna way garan waayeen. Cay baa kasoo hadhay. Cabdalla Sandheerana dhiidh buu dhex fadhiyaa. Markay xalkii garan waayeen bay yidhahdeen Ciise aanu layno. Maalintii horena maxay yidhahdeen? Gadabuursi aynu layno, buugga ku qasabno. Haddaba waxaad moodaysaa inay xal hayaan. Gadabuursi aan layno, qasab dowladnimada ha shaqayso. 3 habeen baan ka baryayay, war soo bax oo waaryaahe dadka halayna ka daa. Gadabuursi aan layna buu yidhi, buugga ku qasabno. Intuu la shiray oo uga baxay. Caawana waxaa qoslayay qoladii Gadabuursiyo. Wuxuu yidhi madanigii Gadabuursi u diyaar garooba, iska celiya Ciise. Annoo aan laynaya deegaankana ma laha, odayguna waaba Etoobiyaan. Beritoole markay xaajadu xaggaa kasoo kululaatana waxaa odhanaya Gadabuursi waaba Etoobiyaan, maba laha salan. Ciise binu Haashim baynu isku nahay. Bal hadda caadi u dhegaysta. Waar xalkan meesha yaalla dhammee, habeenba reer ha ku wallicinoo ha la safane oo ha iyamaya ha taagnaane, habeenba gurigaa laga baroorane, xalkan dhammee baa loogu taaglayay. Marka walliya bile ka ta intay garanayeen way dhaafta, naftoodana been bay ku maaweeliyaan. Maanta siyaasadda intaas ayaynu kaga baxaynaa. Shacbigana waxaan leeyahay stebiska iyo stageyada xisbiga Kaah ay idiin keenayso si wanaagsan ula socda oo la shaqeeya guud ahaan dalka oo dhan iyo dhallinyaradoo dhan. Waa badbaadada qudhaataynu maanta ku badbaadin karno dalka iyo dadka. Intaasaan shacbiga leeyay meel kastoo ay joogaanba. Waxaan arkaya iyagoo le ina Xaashaa Gadar tegey. Oo walaal, Gadar sookii Cabdiraxmaan Bashari tegey. Maalintu mucaaridkaana lacag buu ka soo qaatay, shalayna isagoo madaxweynaha buu tegey. Miyaad ogeyn markaa ninkani inuu qodob ku yahay check and balance iyo xisbi qaran? Cabdiraxmaan baa Nairobi tegey, Cabdiraxmaan baa Ingiriis u baxay, Cabdiraxmaan baa China u baxay. Eeg, waa jabhaddii, xisbiyadii ma fahmayaan. Waa duurjoog nafaqaa oo jabhada afartan Cali Abakor iyo inta ka ciishta dowladnimadiiba garan maayaan. Cabdiraxmaan xor buu ahaa halka uu u safrayo iyo meesha uu tegayo.
Faysal Cali Xuseen oo xisbi markaa hayeyna xor buu ahaa, Cirana xor buu ahaa. Qodob baa nin madaxweyne ka dhigay, qodobna guddoomiye xisbuu nin ka dhigay. Waxba waa dastuurkii. Maa taakhud, qodobna ha qaadanin, qodobna ha ka tegin. Kaah jabhad ma aha, waa xisbi qaran, sida laguu sheegaya ku qoran qoraalada buugga reer Sheekh Saxaaq. Marka qof waalan sidiisii ha u gelin. Qodobkaana caadi baad u fahanteen, soo maaha? Markaa Gadar waa caadi, mabuu tegin, laakiin hadduu tago maxaa ku jaban? Muu tegin, warkaa ma hayno. Addisabuu joogay markii ugu dambeysay, laakiin hadduu tago maxaa ku jaban? Cabdiraxmaan baa shalay joogay, Seedigii baa kusoo dhaweeyey, Qatar Foundation buu tegey. Dowladda Qatar waxba idinmay odhan aflagaadaa, wax dhibaato jirta maynaan ogeyn. Hadduu Gadar taga iyo hadduu Turki taga iyo hadduu Sacuudiga tago, Sacuudigana kabcadii baa ku taalla, waa lasoo cumraysanayaa. Maxaa ku jaban? Cabdiraxmaan baa cumraduu tagaa, anigu ballama igula galay, cumraduu ka baxay. Markaa Sacuudiga hadduu taga uu soo dawaafaya, Turkiga hadduu tagana gaws, saddex gaws baa xanuunaya. Haddaad fahanta, Gadar hadduu tagana ictiraafkii Somaliland buu diidaya, qaranku ictiraafu doona walaal. Nairobi hadduu tagana Cabdiraxmaanba waa deganaa. Markaa Turkigana in saddex gaws baa imika xanuunaya, markii ugu dambeysay uu lahaa waan bedelaya, ilkaa loogu soo samaynaya laba gaws oo dambe. Waad fahantaan u malaynaya. Gadarna khamiisuu kasoo talanaya, Sacuudigana uu soo cumraysanaya. Cabdiraxmaan bay ilkaha uu kasoo samaystay Turki, haddaad maartay, khamiisyuu kasoo tashay Sacuudiga. Waad fahantay. Chiniiskana wuxuu ka doontay warshad yaroo beer yar uu samaysanayay, ayuu saddex cagaf cagaf kasoo iibsanayay. Marka iminka ina xaasho waxaa leeyahay cagaf cagaftii China kasoo iibso, khamiisya kasoo talo Gadar, ilkaha kasoo samayso, dhakhtaru tag Turkiga, intaba soo meeraysoo tag. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda baa iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Waan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waayahay, taa intaasaynu kaga baxaynaa caawa, laakiin caawa geopoliticskii Soomaalida ayaynu yar dul istaagaynaa oo yaalay dabcan shirka Daarood iyo nin yaroo dee kooban aynu ugu talagalay caawa inaan dul istaagno.
Badan oo kacsan oo kacsan oo kacsan ila soo hadla habeen iyo maalin. Wallahi ilaa shalay tan afar jeer baan tegay xawaalad, aan lacag diray, aan lacag diray. Maanta igu dambeysay 2 saac ka hor lacag baan diray. Lacag dadkaygoo gaajoona ma daawan karo intaa ka badan. Ka Siciid Hayb ahaan ma daawan karayo. Waxa weeyaan, haddaad maqlaysaan qoladina madaxtooyada ku jira, laba xaal ma soo gala, yaan isku soo faadin intaa ka badan. Haa, soo maaha? Kaabuush iyo xanaashirtan iyo khadadhukur iyo kudaafadan iyo ina iidlahan saddexda guri ka dhisanaya, ina iidla bal xoogiyihiisoo keliya, just fucking xoogiyihiisoo keliya. Iminka Ciro saddex guri buu dhistay iminka. Warkii wuxuu madina wararka haynin halkan. Horta Nabiil, horta waad mahadsantahay walaalo, kheer Allah ku siiyo. Inkastoo aniga laigu soo amray inaan anigu gacanteeda ku xidho, laakiin markaan kusoo dul istaagay annaxan dib u noqday, maantaasaan iscasilay. Dulmaadka meesha ku jirta dalkan iyo qaabkan iyo systemka ku socdo, fahamtay, waa system la dagaalamaysa. Yani ina kale ina iidla la dhaaho ee xogeyihiisa gaarka wuxuu walaalkiibu dhisay guri, sodegtiibuu guri u dhisay, isagaa guri dhistay. Okay, lacagahaasu halay ka imanayaan? Lacagahan yaa qaadanaya? Lacagahan maxay yihiin? Lacagahan waay haddaan is xisaabin weyno annaku maanta waxaan leenahay dowladda Dhukrana, maxaad annaka maxaa lacagaha naga guranaysa 17 sano magaranaysa inta xisbigiina noo lahayd waa xisbi wax qabanaya. Waxuu qabanaya anigu ma aragno, ma muuqatana, mana muuqan doonto.
Waay, aan ku soo noqdo siciido suga. Waay, horta waan salaamaynaa dhammaantiinna intay nala joogta, inta hoosta joogta, ina shaashadda inoo garaaca, repost taabta, qolka share gareeya. Bal aan soo dhaweyno horta intaynaan caaqilka siin inantaa Qalbi Nuuro, iyaduna in badan nala joogay. Qalbi Nuuray ku soconaan.
In adeer Nabiilow, waan ku salaamayaa adiga iyo Liibaan iyo inamada kale kala duwan, dhammaan meesha dadkiina ku jira, dhammaan mid walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Dee in adeer, waynu aragnaa waxbaa inagu dhacay, fartayda eedaydiiba inagu dhacday. Qofkii aynu halgamaynay ee aynu nafteena iyo maalkeennaba u horay, dee waa ka halkaa Cabdi la ambaday baa noo yimi. Cabdi la ambaday, uu la ambaday. Liibaan ambad ba bixiya, anigu la ambaday baan ugu dara.
Waxaa inoogu daran maalinkan maanta oo mushkiladda ina haysataa tahay bari iyo galbeedba dabhulac inaga sudha. Maanta ogaasyo reerood ayuu faragashado, reero aan la taabanba gendayaashooda iyo ogaasyadooda ayuu maanta dul fadhiista oo yiri kii sacsac ahaa isagana Sandheere yidhi cay oo halkaa meegu qaado. Dhibaataba dhibaatay ka daran tahay, cawaaqibba cawaaqib buu ka daran yahay. Matay waanu ka hadalnaa dumarka isdeldelay? Ma waxaanu ka hadalnaa tii rag maanta wadada sodonka ee Ceerigaabo inan baa meydkiisii guri halkaas oo isna xabadda maskaxda loo geliyay baa laga soo saaray baa layiri. Balaayaab asaa isu dul saaranba, waxa gaanaba ina qabsaday odayganu Cabdila Ambaday. Gaan baa hoosta kaga dhisan isaga iyo dowladdiisaba, gaan bay noqdeen, dadaan caadi ahayn bay noqdeen, ummad aanu naxayn, bila'aadantinimo ka fogaaday. Dowladanu maanta way ku days, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshay Somaliland ugamaan samrin. Wiigan hadda weliba ugu dambeysaan uga sii samray. Waa dadka mayd inan dhakhtar ku jirta oo dhakhtaraad moodidee anigu garan waaye in dhakhtar ahayd iyo inay baadiye ahayd meesha kala garan waaye. Qof dhan isku daldalay, 10kii subaxnimo la helay. 10kii subaxnimo markii la helay, kowdiina qabrigay ku jirta. War waa kowdii qabrigay ku xereysnay. Xataa qofka caadigaa saa dhaqsaa badan looma aaso, xataa qofka normaalka ah ee normaalka u dhinta xataa saa looma aaso. Waa dad baaskoolad dhafoorka lagaga hayay oo ku rida ku rida ka gaadhsiiya kasii darane. Qabrigii iyagoo dul taagan reerkii masiibada ku dhacday oo aan boodhkii qabriga ka farxalan ayaa agaasimihiioo gaadhi ciidana wataa intuu u tegay iyo weriye wataa biyo qasab ku hadla. War halkaasaynu maraynaa, naf inooma taallo. Dee ama badbaado qaranaan gallo, dee ama aynu iska habqanno oo qaar Jabuuti ha iska galeenoo qaar Soomaaliya ha iska galeno, dee aan iska kala yaacno, ama dee aynu ileen Ilaahay rag buu idinka dhigay oo raggaa dhulka lagu miisaamay, dalka lagu miisaamay, dee shalayna awowgood iyo adeerkood dalka dhiciyeen baa tihiin, iminkana lagu soo gaadhay baa tihiin. Dee ama rag noqdo, dhulka badbaado qaran iyo tala qaran oo deg dega ha la galo. Xaalad adag baynu ku jiraa, aad oo adag baynu ku jiraa. Marka inaadeer hadan ku badin maayo hadalka ee meeshan waxaan kugu idhi arrimahan iswadagalay, guntimahan la wada xidhay baan leeyahay. Ilaahay haynaga soo gaadho. Ku socda inaadeer.
Soo dhow.
Walaalimaba maqlayn.
Waar waan idin salaamaya horta marka koowaad.
Ku soco aqal, ku soco aqal, soo dhow. Bal ka waran xaaladaha?
Muxuu ahaayey xaaladuhu horta cirkaasay iska marayaan. Odaygii wuxuu yidhi Habar Yoonisna ma hayo, Ciida kalena ma hayo, Isxaaqna ma hayo. Bal horta magaaladii Burco taga. Iminka wasiiradii waa anbabaxaya, kii Dhukurnaa iyo tiim kale iyana afgaabiyo, isaguna magaaladii Burco ku socdaa. In yaroo Sooriya iyo odayaashii waxaa loo geeyey iyo dhowr dhagax oo qabqaca oo qoladii Habar Yoonis lagu yar dejinayo ayaa magaaladii Burco laga bilaabayaa. Odaygu daalaadhac buu ku jiraa oo dowlad gacanta kuma hayo. Rajada quraatuu qabaa waa dhagaxaanta iyo inuu waxaa boobo. Waa iminkana ciidan baa loo tababaraayo halkan cawska daadega ee buurta Gacanlibaax hoosteeda ciyaalo yaryar lagu tababaraa oo reer miyiya oon ciidan shaqo ku lahayn. Kombyuutarka iyo serfarkiina waxa uu haya Jaamaca Gaabuusho, waa kiisa gacanta ku haya arrinta diiwaangelinta. Inantii Xasan Cali Khayre u diiwaangelisay, isagana u diiwaangelisay. Marka ciidamo special oo force la qoraya oo Ceergaabo lagu boobo oo deegaanada lagu boobo, deegaanada Habar Jeclo lagu boobo, oo meel kastoo macdani taallo, macdanaha kala duwan, kuwa moobelada laga sameeyo, kuwa kale muxuu ahaaye oo dee liistooyin fara badan oo qolada macdanta garanaysa iyo geologiga baratay. Halkaa odaygaasi markaa Maraykan buu imika diyaarinaya, qolada ganacsatadaaba wuxuu wata saan xalay barnaamijkaba ku sheegayey shufto. Ninkana Ivory Coast baa laga soo eriyey, wasiirkan safiirkan reer Bani Israa'iil. Odayga shuftada iyo intaa uu soo wada mooyaane. Weliba wuxuu yidhi hadday arrintaasi noo shaqayso oo macdantahay waxaa helana meel aan u baxaynaa ma jirto, ee ha noo joogaan.
Bulxaartii iyo wixii la rasaaseynayna wax ku sheegay Jabuuti Airline nagu basaasaysay bay Israa'iil noo qarxisay oo ogaatay. Taana wax ka jira dee iyagaa saasoo yidhi gudaha iyo daakhiligoodanu kasoo maqalna. Marka horta nimanku daalaadhac bay ku jiraan, waa nimanka dee kasoo dhex aytamaya xisbul xaakinkii. Dowladnimadii way garan waayeen, dadkii dowladda garanayna dibadday u dareeriyeen. Qabiil kastuu yeyba, Ciidagalow, Isaxaaqow, Arabow, Habarawale, waxay ku wada bedeleen dad wada gaasdhagoola. Muxuu ahaaye, cusbitaaladan iyo baahiyahan ay ka sheekeynaysaan, laba mushkiladood baa dalka ka socdaa. Mushkiladii waa tii Ilaahay dembiga laga galay, oday baa inankiisa dilay, islaam baa dadashay, qof baa isgubay. Taasi waa nacdashii yarayde la galay iyo calankii, muxuu ahaaye, dee Ilaahay dembiga laga galay. Marka ciqaabo iyo waxaynan hore u arki jirin baynu arkaynaa, masiibooyin fara badan oo iska soo socdaan, Allah inaga haye. Taa horeynu u tilmaanay oo de waa masiibooyinka gudaha ka dhacaya oo waxa weeye dalka gudihiisa ka dhacaya. Masiibada kalena waa dowlad xumada. Dowlad xumadii maxaa kow ka noqday? Markaa cusbitaalkii magaalada Berbera inaanu adeeru yahaybaa kharibay oo baabi'iyey oo ka dulganacsaday. Cusbitaalkan iyo caafimaadkan aa sheegaysaana caayiladaa ku dhex jirta. Gabadhan Raxme Yuusuf ee reer Benin waxaa qaba Doctor Cigaal Dental oo ah Maxamuud Ciro, waa bahda yar eyna Ciro, waa kaka yar Ciro, waa walaalkii Ruma, isku aabayin kala hooyayiin. Intaa fahma. 400,000 baa bishii loo xisaabiyaa. Xataa dawooyinka ay hay-aduhu ku kabaan oo hay-addii dawada laga soo qaado ayaa lacagtii la xisaabanaya oo lacagtii la xisaabsanaya. Halkaas isaw ma aragtaan inay caayiladii tahay? Weliba maaha Muuse Cabdulla, maaha Bakor Looge, waa qoyskiisa. Waayo doctoorka caruurta ee Maas Khadraa joogta waa Muuse Cabdalle. Wax allaala wixii shaqaalaha waxay ka dhigtay kii Burco. Markaa saasuu isku xidhay, saddex qof baa uga shaqeeya, inan iyo laba nin. Kii Burco markaa waa cusbitaalkii labaad ee dalka, albaabadu isu laaba. Kii Hargeysan ayaa ku jira, wax allaala wixii dawooyina waxaa ku jira ninka loo yaqaano Doctor Maxamuud Xasan Ogaal, xaajiyadda. Waa markaa waa qoyskii. Wax allaala wixii bilaash Muuse Biixi ahaana lacag baa laga dhigay. Yaa dhex galay? Waa qoys. Waataan tilmaamayay dowladii hore aan xalay idiin sheegay, dowladii hore inay iminka Aadan Madoobo kale laba nin baa kasoo baxo. Labada nin waxay ahaayeen Shayba Motors iyo Cumaane. Midna gawaadhida madaxtooyadu soo iibiyey, kuwa Ifrax qaadato, oo iyadu Ifrax waabay saxantooda qaybta gawaadhidaabay gashaa, caafimaadka may gelin walaashii. Laakiin Shayba Motors baa ku jira oo madaxtooyada ka iibin jiray. Ninka kale Cumaanina mashruuca wadooyinka ayuu qaatay. Labada nin baynu aragnay Aadan Madoobe. Laakiin qoladani meel yacni qadhaadh oo fool xun bay lacag ka raadiyeen. Hadday dee yidhahdaan wadooyinkaanu dhisayna waxbaynu ka garan layn, laakiin meel xun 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 oo xanuun ay ka qaadayaan ayay ka bilaabeen. Caqliyadooduna waxay siisay war wasaaradee ugu bajad badan, saa layidhi caafimaadka. Marka caafimaadkii bay yidhahdeen haddaba aynu ka lacagaysano. Qaladka dhacay ee odayga ku dhacay waa taa. Marka way jiraan meelo kale ay ka lacagaystaan, laakiin qaybtii wasaaradaha markay timi waxaa xisaabta usoo baxday wasaaradda caafimaadku inay ugu baja badan tahay wasaaradaha. Qodobka ma fahamteen? Wasaaradda caafimaadku inay wasaaradaha ugu bajad badan tahay iyo ta waxbarashado. Ta waxbarashadu waa macalimiin baa mushaar la siiyaa, markaa mushaar ma cuni kartid. Laakiin tan dawooyin, gaastaan kaa iibiyey, saacadan kaa iibiyey, kaliyahan kaa iibiyey, naftaan kaa iibiyey, dhinacan kalaan kaa iibiyey, luuqanaan kaa iibiyey, waxaan kalaan kaa iibiyey. Marka Cabdiraxmaan waxaa ku dhacay caa'iladiisii baa gashay. Shalay waxaa ka cabanayseen Axmed Muuse Biixi oo askari yar ahaa iyo odaygii dalka haystay Xaaji Muuse. Soo laba qof maaha? Miyaa reer Samatara aragteen wasaarad ku degay iminka? Markaa waa caa'ilad la yidhaa Cali Abokor iyo wasaaraddii caafimaadka. Maxaa kala haysta? Waa wallaahi qiso maaha dacaayada, qof kastaana uu soo baari karaa. Maas Khadraa haysata qandaraasyada cusbitaalka weyne Hargeysa, qoyskaa haysta. Inantaa reer Benin baa saddex looga wakiilay.